Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la baajiyey muxaadaradii uu qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qorshe u ahaa in berito Axad ah lagu qabto garoonka Engineer Yariisow ee Case Stadium Colis ee magaalada Muqdisho, taasi oo buuq badan dhalisay. Haddaba arrintaasi sidee bay u arkaan culimada Soomaaliyeed? Go'aankaasi ma yahay mid soo xidhay khilaafkii u dhexeeyey culimada Soomaaliyeed oo muxaadaradaasi ka dhashay? Waxaa la jooga Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo stuudiyaha inagu soo booqday. Sheekh Cabdilxayi, kusoo dhow Dalsan TV. Intaasi kadib waad arkaysaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in la baajiyey muxaadaradaasi. Arrintaas sideed loo aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan maanta oo dhan yani dadku way isweydiinayeen maxaa ka dhalan karaa muxaadarada beri la qabanayo, maadaama ay yani buuq iyo waxyaabo ay jireen. Dad badan oo yani maslaxada iyo jecel deganaanshaha waxay aad iyo aad iyo u xiiseynayeen uguna talinayeen intii dhib yani meeshaan haba yaraada hadduu doono uu ka dhici lahaa amay si uga fiicnaan lahayd. Dadkan muxaadaro meelo badan baa looga jeedin karaa, si kalaa loola hadli karaa, yani in yani iyadoo la ilaalinayo danta guud iyo maslaxada guud iyo deganaanshaha ama yani la iska baajiya ama ay fiicnaan lahayd waa la isweydiinayay. Hadda hadday ay soo yeertay oo xukuumaddii ay ku baaqday in yani muxaadaradii ay baaqatay, runtii waa arrin yani ka fursasho nagu ah haddii yani meeshaasi isku dhacyo iyo waxyaabo calaqal ugu yaraan xataa hadallada inay sii socdaan ayay qayb ka noqon lahayd. Laakiin hadda hadal dambe oo lasii qaadqaadaay male, halkaas ayay ku dhammaatay. Wax kasta oo deganaanshaha qayb ka noqonayana aadan usoo dhaweyneynaa. Dadkii isku yani xilsaaray arrintaasi aad iyo aad runtii yani juhdi u geliyey bal inay arrintan iyada ah si yani ay u ikhraajiyaan ama usoo saaraanna way ku mahadsan yihiin. Runtii waana arrin kutusaysa dareen hadduu jiro, yani khayrku waa iska meeshiisa oo Soomaalida waxay ku maahmahaan khayr wax kaama dhibee shartoo kahay. Usuul fiqigana wuxuu yidhaahdaa dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmanfaca, yani in fasaad ama dhib laga cabsanayo in la joojiyo oo yani wixii dadka gaari lahaa ama laga yaabo inuu ixtimaal yarba ha ahaadee in yani laga hortago ya waxay ka fiican tahay ama ka horeysaa in wax fiican ama manfaco la helo. Marka muxaadaro in laga faa'iideysto oo dadku ay wax ku qaataan ayaa la rabay. Haddii laakiin yani kala duwanaansho jirta daraaddeed looga cabsaday amay keentaa meeshii faa'iidada laga filayey khasaaro ama ka yimaadaa oo dadku ay waxoogaa isku yara dhacaan ama waxyaaba meeshaas oo kale aan munaasab ahayn oo ka dhaca in yani kor looga baxay oo la yidhi arrintaas waaban joojinayna, yani waa arrin runtii yani ila fiican si yani looga hortago inay dhibaato dhacdo.
Waayahay, waxa isqabsaday waa culimo. Culimaduna waxaa la yidhaahdaa waa meesha ugu dambaysa ummadda. Sidaas daraaddeed Soomaalidu hadda waxaa muuqata meel u dahan ama u dhaqan inaysan jirin. Maxaa laga bartay 48-kii saac lasoo dhaafay buuqa baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday, culimadiiyo ishaysata, warbaahintii la kala hadlaaya? Cashir noocee ah ayay culimmadu ka baratay arrintan?
Cashir weyn ayaa ku jira oo ah in yani culimmadu ay dib isugu noqdaan, dadka ayagoo ay tawjiihiyaan khilaafaadka wixii ku saabsan diin iyo fahamkeeda iyo arrimaheeda ku saabsanna ay isula noqdaan ayaga iyo meelaha majaalistooda ay ku kulansan yihiin ama ay ku kulmi karaan la iskula baaro. Dadweynahana yani wax la isku waafaqsan yahay oo cala aqal ama haddaad doon yaan isku waafaqsanaanin la iskula socon karo in loo soo saaro. Culimada halkan waxay ka baran karaan marka dowrkooda inuu muhiim u yahay, dadweynaha ay mas-uulka ka yihiin ee ay diinta barayaanna mas-uuliyad inay ka saaran tahay, sumcadda culimonimadka oo runtii ah sumcad aada weyn Soomaaliduna ay aada ugu kalsoon tahay u jeceshahayna inuuna dhaawac gaarin, wixii lasoo marayna duruus in laga qaato, dib laisu maraajiceeyo, wixii keenay dib looga wada hadlo si suurad qurux badan ay usoo baxdo marka dambe, oo wax kasta oo mushkilo ah oo adduunkan korkiisa yaalla waxaan la xallin karin ma jirto. Marka culimadu inay xalkii arrintan ayada ah ay raadiyaan, sidaan si ka duwanna ay ummadda ula hadlaan ayaa aad iyo aad u wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh.